Waa mahadsantaa, mudan wasiir. Waxaad soo kordhiseen canshuurta gadista. Xilligan maxaad ugu baahateen?
Xilligan waxaan uga baahanay waxa weeye, de waxba mar bay bilaabmaane. Adduunyadu waxa dalal ku shaqeeyaan waa cashuur weeye. Wadan waliba wuxuu wax ku yahay waa cashuuraha dadka laga qaado. Haddaanay ahayn dalalka khayraadka kale faraha badan leh sida saliidda iyo macdanaha kale. Marka waddankeenu intaa midna male. In cashuur la qaado dalkii lagu socodsiiyo ayay tahay. Wax badan oo hore loo qaadi jirayna ma jiraan. Si aad u ogtahay, waxaa jira dhowr iyo 20 cashuurood oo kala nooca ayaa adduunka laga qaadaa, halkana laga qaadi jiray. Cashuurta keliya imika la qaadaa waa custom duty-ga waxaa la yidhahdaa waa la qaadaa. Cashuurtii labaad ee lasoo rogo ee dee dib loo soo rogay sharciga waafaqsan ayay tani tahay. Waxaa looga baahan yahay waxa weeye waxyaalo fara badan baa ayaa u baahan intaa la qaado. Waxaan iska bixina waa loo baahan yahay. Qolada international community-ga, beesha caalamka, waxaa lainooga baahan yahay inaan isku filaansho gaadhno. Isku filaanshana lama gaari karo ilaa ay dadku isku tashadaan oo cashuuraha la bilaabo oo cid waliba wax bixiso.
5% ayaad saarteen. Dal soo koraya sida Soomaaliya oo kale, dagaala ka soo baxay, ma qabataa badeecada soo degaysa 5% canshuur gadisa in la saaro?
5% cashuurta qaanuunku qoraya waa 16%, meelaha qaarna waa 30%, meelaha qaar way ka badan tahay. Wadanada agagaarkeena oo dhani waa sidaa. Innagu shan waxaanu leenahay waxa weeye in la barto uun baan doonayna, in la barto uun. Hadhow marka laysla barto, laysla qabsado cashuurta, sharcigeennu wuxuu yahay, eeg, sharci ma pass garayn kartid, haddana ma odhan kartid ma isticmaalayno. Waddankani shuruuc buu leeyahay, shuruucdiisa inaan baranno oo la qabsanno, wixii dadka looga baahan yahay inay bixiyaan ayaa dalkani ku dhismaya.
Laakiin mudane wasiir, badeeco aan la iibin canshuurteedii inaad dekedda markay kasoo degtay aad qaadaan, sidee suuragal ku noqonaysaa?
Cashuurta gadista ayaa laba nooca: mid dadka soo dejisanaya ku dhacdaa midi, midna waxay ku dhacdaa halka isticmaalka cuntada la cunaya iyo waatan hoteelada ku samaynay. Hoteelada shaah markaad cabaysaa laga qaadi. Tani tii gadista hoteelada halkaa maaha, waa cashuur kale oo gadista la yidhaha iyadana oo ku dhacda wholesalerka qolada loo yaqaano waxa soo ka soo qaadaya dekeda ayay ku dhacda. Markaa taasi waa taa wey.
Inta aanay ganacsatadu iibinba, aysan gadin.
Intaana iibin bay ku dhacdaa, intaana iibin bay intaana ku dhacdaa. Maaha gadista kale ee dukaanka marka qofku iibsanaya maaha. Sideedabana waxa meesha la saaray, yani markaad tidhaha 5%, 5% way tahay, laakiin qiimaheediibaa aan hoos u dhignay oo wixii $100 ahaa ayaan 20 ka soo qaadnay, 20kii baan shantii ku dhufanay, intaasaa laga qaadaya. 100kii dollar ayaa waxaa laga qaadaya sunuud baa laga qaadaya, sunuud.
Ganacsatadu waxay ku doodayaan haddii ay wax soo dejiyaan oo aanay sii iibinin ama ay khasaaraan, maxay tahay canshuurtan laga hormarin?
Khasaaraha aan kuu sheego, cashuur kalaa jirta oo hadhow la bilaabi doono, meelaha qaarna iminkaan doonayna baan taladeeda ku jiro. Hadday khasaaraan waxay ka goynayaan dakhliga soo gala ayay ka jarayaan. Hadhow cashuurta kale ee dakhliga laga qaado ayay ka go'naanaysaa. Saasaa habku yahay meel walba.
Canshuurtan waxaad ku bilowdeen gobolka Banaadir oo keliya, gobollada kale maxaad ka yeelaysaan?
Gobollada waxaan ka yeelaynaa waxa weeye dhowr arrimood. Midka hore horta waxa weeye waxyaalo laga qaada baa jira gobollada kalena, ama cashuur ha ku sheegaan ama fee ha ku sheegaan, waxyaalo badanoo laga qaada baa jira. One ta labaad, alaabta la soo dejinaya halkana qaar baa ku qaaliya, Kismaayo qaar baa ku qaaliya oo halkan halkaasi kaga qaaliya, halkan kaga jaban, Boosaaso qaar baa ku qaaliya, Berbera qaar baa ku qaaliya, way kala duduwan yihiin. Siday tahayba xaq waxaa lanoogu leeyahay in cashuuraha la simo oo la mideeyo. Mideynteedii baa ku tala jiraa. Qaarkood waan midaynay oo waataan Garoowe kusoo midaynay, qaarkoodna imika ayaan doonayna, ayaan ka shaqaynaynaa. Wasiiradu waa shirayaan, dowladdu waa shiraysaa, in la mideeyo oo waddankani mid noqdo taladayada weeye.
Laakiin mudane wasiir, iyada oo midayntii socoto, inaad gobolka Banaadir oo keliya aad ganacsatadiisa canshuur kusoo rogtaan, miyaanay u muuqan inuu deg deg idinku jiro?
Deg deg maaha, deg deg maaha. Waxa weeye arrinta cashuurtan yar saaridda, dalkani inuu soo noolaado waa loo baa ayaa loo baahan yahay. Inuu dawarsiga ka koro adeer ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in qof walba inuu gacanta jeebka geliyo ayaa loo baahan yahay. Ta labaad, cashuuraha maanta laga dacwoonayo sow bishii May kamaanaan soo bilaabay shanaad, bishii shanaad misaa kasoo wareegay? Bishii shanaad afar 8 bilood iyo labada bilood ba ku jirto, 10-kaa bilood baan ayaan kula jiray, ma garanaysaa? Wada hadal, wada hadal ma aan dhammaanayn miyaad arag? Wada hadal end ba lahayn miyaad aragta? Ya, waa wada hadalay, waa ka tashanay. Markaan wada joogno aqbalaad baa la keenayaa.
Arrin waa arrin arrimo siyaasadaysan weeye, adeer.
Laakiin mudan wasiir, in canshuur laga qaado ganacsato Muqdisho ka ganacsada, kuwa goboladan aan laga qaadin, miyaysan cadaalad darro u muuqanin?
Horta waxaad ogaanaysaa waxa weeye, magaaladan magaalo madaxdii waddanka weeyaan. Xataa haddaan la midaynoo lagu sii bilaabo, magaalo madaxda waxaa jooga dowladdii o dhan baa joogta, dadkii wax gadanayay baa jooga, 3 milyan oo incomekoodu ka wen yahay meelaha kale o dhan baa jooga. Layaryaal biyay leedahay aan meelaha kale lahayn, wadooyin qurux badan bay leedahay oo aan adduunyada ka soo tuugnay, soo dowladdu bay soo tuugin. Marka xataa iyaga laftooda hadday ku bilaabaan, anugu waxaan kuu guarantee garaynaya labada sentiye la saaray inaanay ganacsatada ku qasbayn inay meel kale tagaan. Weli hadda ay lacag ka samaynayaan. Hadday samayn waayaan, waxay ka jarayaan incomekooda, cashuurta way ka jarayaan. Hadday samayn waayaan, waa samaynayaan. Midka labaad waxa weeye, waxa loo meel bay ka bilaabmaan, adeer. Maarata waddankeena waddan kala burburay weeye, kala qaybsamay weeye, qoloba meel tagtay weeye. Meel inay ka bilaabmaan, halkay ka bilaabmi lahayd? Xamar, caasimadeena inay ka bilaabanto.
Dadka dowladda dhaliila waxay idinku dhaliilaan ama idinku tilmaamaan inaad tihiin dowladda Muqdisho. Dhacdadan miyaysan caddayn u noqonaynin dowladdu inay tahay dowladda Muqdisho oo keliya?
Dowladda Muqdisho, no, no, waa taasi. Dowladda Muqdisho ma jirto, federal governmentkii weeye. Waxaad og tahay madaxda dalka meel walba ka joogtaan inay shiraan. Malaha shirkooda in laydinku casuumo marmar bay tahay aad ka soo warantaan waxa cid waliba leedahay. Dalkani meel dheer buu ka yimi, waa laysku imanaya, waa laysku soo dhawaanayaa, isku mid baa la yahay. Imika waxaa laga hadlayaa, adeer, in budgetka la mideeyo xataa baa laga hadlaya. Eeg hata miisaaniyadda aan leenahay oo federal governmentkuna mid leedahay, gobolladuna qaar leeyihiin, xataa in la mideeyo, in khayraadkeena la mideeyo, in qaybsashadiisa laga hadlo ya oo inaan wada leenahay laisla ogaado. Meel dheer baan ka nimi, ayaan la fududaysan meeshaan ka nimi iyo halkaan taaganay maanta. I think inaanu Ilaahay u mahadnaqna weeyaan inuu beerkeena burcad isku mariyey oo la isku soo dhawaanayo.
Tusaale ahaan, canshuurta jidmarista ee gawaarida laga qaado oo dowladda federaalka ay Muqdisho ka qaado, gawaaridaas marka ay gaaraan halka ay gobolka Banaadir xadka kale leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa lagu weydiiyaa mid kale oo Koonfur Galbeed ay qaado.
Waan ka warqabaa.
Sidee ku suura galaysaa mideynta aad ka hadlaysid?
Waa ka shaqeynay, waa de waa tan kuu sheegayo, cashuur midaynta in laga shaqeeyo wey, feega dadka laga qaaday in laga shaqeeyo wey. Gaadhigu hadduu taarika leeyahay, taarikada ugu dhejisaan oo cashuurta bixiyeen, mid kale laga qaado maaha. Waa arrimaha inoo yaalla haddaan Soomaali nahay inaan jiha u helo oo aan qofka lagu dhibin cashuuro mar keliya soo bixiyo. Waxyaalahan doonayna weeyaan, hay'ada caalamigana nagala shaqeynaya, by the way, in arrimaha deg deg loo gaadho.
Waxaa jira meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya aanay ka arrimin. Badeecada dekeda Muqdisho laga soo dejiya waxaa hubaal ah in la geeyo meelo ka mida meelahaas, canshuuro kalene dib loo saaro. Ma ka warqabtaan?
Annaga horta waxaa naga go-anay waxa weeye, waxaa la yidhaahdo afka qalaad double taxation, inta karaanka iyaga inaana dhicin. Alaabta halkan laga soo dejiyo, de harmonizationka aan doonayno ama midaynta cashuurahan doonayno ayaa ka mid tahay. Alaabta halkan laga soo dejiyo ee gaari lagaga soo raro dekedda ee Baydhabo socota, cashuur kale laga qaado, kartidayda intay tahay ayaan isku dayaynaa. Hadhow anagu gudaha transfer baa la yidhahda, markaa transfer of funds ayaa la yidhahdaa, wareejinta lacagaha la wareejinayo halkan inta lagu qabto meel kale la geynayo. Waxyaalaha aan doonayna inaan gaadhno ayaa loo baahan yahay baa jira, waa kusoo noqonayna.
Waxaad wax badan ku celcelisay midaynta canshuuraha. Shuruucda dowladda Soomaaliya oo aan ognahay in dowlad dhexe ay kasoo gudubtay oo dowlad federaal ah u wareegtay, ma ku filan yihiin in nidaamka canshuuraha iminka aada dabaqaysaan uu ku shaqeeyo?
Cashuuraha sharci, in wax la cashuuro sharci baa inoo yaalla, in wax la cashuuro sharci baa inoo yaalla. Sharcigaa dalkan Soomaaliya imika ma dhalane ya dowlad nation oo madax bannaan baa noo soo jirtay intaasoo sannadood. Shuruucdeenu waxay ka qoto dheer yihiin shuruucda wadanada kale Afrikaanka kuleeyahay bay ka qoto dheer yihiin. Now weli shuruucdaasa dal walba sharciga maanta yaalun baa xukumaya. Haddii loo baahda in la bedelo, waa la bedelaa. Qaar imika bedelaad lagu jira way jiraan, laakiin waxaan maanta wax ku cashuurno waa haysanaa.
Shuruucda dowladda Soomaaliya iminka gabagabadii ma ku filan yihiin dadka bixin waaya canshuurta in ciqaab la marsiiyo?
Yani cashuurtu waa sharci wey. Waxa sharciga qofka jebiye waxaa lagu samaynaya sharciga tilmaamaya. Hadduu markaa qofku cashuurta bixin waayo oo yidhaa cashuurta ma aragan, qof yidhaa cashuurtan diidaya, Ma arag, mana arki karno, ma dhici kartaba dee, leen sharcigaan diidaya weeyaan. Maarta taas waxaa lagu jiraa waxa weeyaan negotiationka iyo dadka oon u baran weli cashuurii si fiican ugu baran mooyaane. Qof isa soo taagay odhan cashuurta ma bixinayo, de waa qof odhanaya waxbaan dilaya, halkaasaan iska maraya. Marka sharci baa yaalla, sharcigaa yaalla uunbaa qofkii cashuurta waan diidaya yidhaahda lagu qaadaya, lakin ima soo marin kaas aniga weli. Aad baad umahadsantahay.